Laba cunug oo baska dhexdiisa ku ciyaaraya ayaa si kama ah daaqadda uga laagay kubad, taasoo dibadda u dhacday. Gabadhan ayaa aragtay kubadda, waxayna ku celisay haraati farsamaysan oo aad u xoog badan iyadoo baska dhaqaaqaya. Kubaddii waxay si mucjiso ah ugu laabatay gacmaha wiilka. Xirfaddeeda kontaroolka ayaa ka yaabisay qof kasta oo baska saarnaa. Isla markiiba tababare kubadda cagta ah oo goobta joogay ayaa u yimid, wuxuuna ka codsaday inay kooxdiisa u noqoto tababare ku-xigeen. Markii hore way diidi rabtay, laakiin waxay aragtay wararka sheegaya in kooxdii hore ee shaqada ka ceyrisay ay qaadeen koobka horyaalka. Tani waxay gelisay xamaasad cusub, wayna aqbashay, laakiin ciyaartoyda cusub ayaa shaki geliyey awooddeeda maadaama koox kale soo eriday. Si ay ixtiraamkooda u kasbato, waxay soo dhigtay loox daloolo leh meel aad u fog, waxayna ku qaaday laad qalaamo rogo ah. Kubaddii waxay si toos ah u dhex martay daloolkii ugu yaraa ee looxa. Tani waxay si buuxda u qancisay ciyaartoydii shakiga qabay. Madaxeedii hore ee musuqmaasuqa ahaa ayaa maqlay arrintan, wuxuuna u yimid inuu ku jeesjeeso, isagoo leh, "Waxay tababaraysaa ciyaartoy aan guul gaari karin." Kama aysan xanaaqin hadalkiisa, balse waxay u sheegtay inay kooxdiisa ka badin doonto. Wuxuu sharuud ka dhigay haddii laga badiyo inay gebi ahaanba isaga baxdo ciyaaraha. Ciyaartii ayaa bilaabatay. Kooxdeeda ayaa si fudud u dhalisay goolkii ugu horreeyey, iyagoo u qaatay in guushu ay sahlanaan doonto. Laakiin kabtanka kooxda ka soo horjeeda ayaa amar bixiyey, waxaana isbedelay xaaladda ciyaarta, iyagoo bilaabay inay goolal isdaba joog ah dhaliyaan. Waxay markiiba fahantay in xeeladeeda la xaday. Madaxeedii hore ayaa laaluushay mid ka mid ah shaqaalaheeda si uu u helo qorshaha ciyaarta. Markii ay ogaatay khiyaanada, waxay beddeshay qorshaha, iyadoo ciyaartoyda fartay inay adeegsadaan xeelado si qarsoodi ah loo tababaray. Qaybta labaad, kooxdeedu waxay muujiyeen awood dhab ah, iyagoo dhaliyey goolal badan oo soo yareeyey farqiga natiijada. Hase yeeshee, kooxda kale waxay bilaabeen ciyaar fool xun, garsoorahuna indhaha ayuu ka qarsaday qaladaadkooda cad sababtoo ah waa lala shaqaystay. Ugu dambayntii, mid ka mid ah ciyaartoydeeda ayaa si xun loo dhaawacay. Garsooraha ayaa yeeriyey seeriga, laakiin xaaladdu way xumaatay maadaama aysan haysan ciyaartoy bedel ah. 9 daqiiqo oo keliya ayaa hartay, waxaana looga baahnaa shan gool. Iyadoo ay jirto rajo la'aan ayay go'aansatay inay iyadu garoonka gasho. In kasta oo dadku shaki qabeen, waxay u tilaabsatay garoonka. Waxay soo bandhigtay awood jir ahaaneed oo cajiib ah oo ay ku maamusho hawada sare. Sida biriqda ayay garoonka u dhex martay, iyadoo si fudud u dhaafaysa difaacyada oo dhan, taasoo ku qasabtay kooxda kale inay isugu tagaan. Iyadoo ay hareereeyeen ayay hawada u booday, waxayna ku dhufatay laad awood badan. Goolhayaha ayaa joojin waayey kubadda, waxayna dhalisay gool taariikhi ah.